Dhammaantiinba asxaabta, jimco wanaagsan. Toos ayaad iiga daawanaysaan bartaani, miday doontaba ahaato, dhowr meelood baan soo geliyaaye. Waa jimce, waana goor duhura. Meelna lagu casuumay ayaanu u soconaa, halkaas ayaanu qado u raadsanaynaa. Odayaal baa ila socda. Odayaashaas ila socda waxaa ka mid ah ninkan soo dhow.
Waa dhownahay Shuuka, aad waa mahadsan tahay. Maanta waxa weeye saxaafadda waa wada casuumanta.
Waxaa laigu yidhi Dalmar jamco walba meel baa loogu casuumaa, maantay weliba waa la isku qabsaday baa la yidhi. Laba casuumaadda isku soo aado mid buu doortay. Tan maxaa ku doorata?
Ni horta aad waa mahadsan tahay. Horta casuumaaddu waa kala laba. Mar hadday dhalinyaro isku imaanaysan ku sheekaysanayso iyo casuumaadda kale, meesha dhalinyarada u badan tahay waa muhiim inaad dhalinyarada u tagtid, dhiirigelisid. Waxaan dareemayaa iyo adoo badanaa casuumaha aan aadin, maanta wax kusoo kaxeeya wax fudud ma ahan. Markay Shuuke waxa waye maanta laakiin
Dalmar, aan intaada ka bixin, asxaabta halkan ku xidhan maxaa leedahay? Bartan Shuuke iyo YouTube hadday ahaato iyo Facebook hadday ahaato iyo maxaa TikTok raaciyo.
Hortay Shuuke wuxuu social media ku isticmaalo o dhan way badan yihiin. In la yaqaan in la aqoon way jidhaan.
Inta gambareelka ku furaya.
Waxaa leeyahay marka dhammaan hadda saas saada keliya dee yaa saan keliya wiilka yarka ku caawiya bahasha ah ku harnina. Markastana waxaan ku leenahay garabkaaga meel fiican ba hadda maraysa, waxaan leenahay meel kasii sare.
Rag iskuma jire. Shiikh caqil aan caleema saaranay, dhawaana caleema saarkiisu ka dhici doono Gobol ka mid ah Soomaaliya.
Maxay tahay kamarada saan?
Kamera horta ka waran, see ma ku qanacsanta mise kuma qanacsan?
Kamera kuma qanacsan.
In adeero iska ducdo.
War waa salaamay, mobile sakaraad ii dhiibay.
Meesha in lagu kala maqan yahay.
Laakiin iPhone baa soo socdaa, rajaynaynaa inaanu muuqaaladan wixii kan ka dambeeya aanu kusoo duubi doono. Jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, Soomaali weyn iyo intaa ku xiranba Shuuka Aadan Guray meelihiisa kala duwan. Hataa gaalaana daawato oo Shuuka maalmada gaalaa kumata naga bixinaysa. Marka waxaan leenahay jimco wanaagsan. Maanta raggu casbaad buu u socdaa, sida ragga iga horreeyay ay sheegeen. Baadiyahan ku qada karsanaynaa, magaaladii Gaalkacyaanu ka ambabaxaynaa. Shukow, halkaas maanta hilib baa lagu qalanayaa. Waxaa lay sheegay dhowr neef oo ari ah inay ku qalan yihiin. Insha Allah markaan halka tagnana dee muuqaalada ina soo wadaagi doonaa, halkaas kasoo duubi doonaa.
Odayga Cabdinaasir Jekey ah ayaa gaariga inoo wada maantay. Naftirkiisu rag wuxuu isku arkay nabadoonnimo, koofiyadda aas isku arag. Marka waxba kaa weydiina mayna, meeshaan ku socono ragga horaa kasoo sheekeeyey. Jamcaysiga iyo sabta iyo waxyaalahan la yidhaahda iyo sabab isku tinaadinka.
Horta aniga hilibku aniga ma jecliya, isagaa jecel.
Haye.
Sababtu waxay tahaa Isagaa isoo doonta.
Isagaa kusoo doonta miya?
Maalin kasta meel baa layga soo wacaa, meher, xaflad, casumaad iska yaacays. Marka waxaan isiri hilibka sho isagaa ku jecelba.
Dadka casumaadaha iyo xafladaha ay qabsan doonaan hadda soo socdana maxaa baaqa u diraysa maadaama kuwa hore kuu yeerteen?
Cidna uma baaqameeyo.
War kuwaas jeekay u yeeranayo annagana na soo aada, waana ilowdeen sanadkii hore maalin tagnaa mee. Aad baad umahadsan tihiin. Kaamiradaas xoogaa hadday idinku liidatana mid qurux badan baanu qaybta labaad ku duubi doonaa. Markaynu wada soconno, qaybta labaad ayaan idinku duwayaa hadda. Aad baad mahadsantihiin.
Ciidayda bilaaniyo beeshaan xusuusta waqtigay gubadaano kolkaan maqnaadaba. Sanad buu xamuuda dadkiyaan ka bermo baryan kala maqnayno waa midii basaasi bulsha yahay manabadba, bulsha yahay manabadba. Sanad buu xamuuda dadkiyaan ka bermow baryan kala maqnayno waa midii basaasi.
Bulsha yahay manabadba, bulsha yahay manabadba. Bulsha yahay manabadba, bulsha yahay manabadba, bulsha yahay manabadba, bulsha yahay manabadba.
Waxyaalihii waxaa ka mid ahaa uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidta uu ku sheegay qofka markuu yahay dhalinyaro inuu ka faa'iidaysto cimrigiisa. Intaada qof waayeel aadan noqonin, intaad dhalinyarada tahay waxyaalo badanaa kuu fudud, waxyaalahaas oo inaad ka faa'iidaysatid.
Anas Cabdirashiid waxaan leeyahay kusoo dhowow magaalada Gaalkacyo. Dhallinyaradan oo dhan oo magaalada Gaalkacyo kusoo dhoweysay, marka si fiican ugu soo dhowow. Marka dhallinyarada mataqaanaa meeshaan casuuntay oo mataqaanaa ka shaqaysay xafladdanna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Saaxiibkiina waxaan leeyahay soo dhawow Gaalkacyo, kusoo dhawow magaalada, waa magaaladaadii hore aad u joogtay, marti kuma tihid.
Anas waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waa wejigii labaad baan filayaa ee soo dhoweyntaada. Dhallinyarada dhammaan ganacsatada isugu jidha, abwaanada sidoo kale inta isugu jidha bahda saxaafadda, aad baan u salaamayaa.
Walaalkeen Anas Cabdirashiid waxaan leenahay walaal soo dhowow magaaladaadii iyo dhallinyaradaadii inta aad taqaanay, inta kale aad aqoona dabadaa kacdayba waana kan. Noo farxad bay tahay maanta inaad waxa weye muddo dheer aa naga maqnayd inaad horteena fadhidid. Noo farxad bay tahay inaad waxa weye waddankii dib ugu soo laabatay. Annagoo wada joogna waxaan ku leenahay mar kale soo dhowow. Mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhallinyaradii kulankan isu kaa yeedhay.
Runtii aad baa uga farxay wallaahi marka maanta la soo wacay dhalinyaro Gaalkacyooda baa la kulmaysaa. Inta badanna Mudug waxay dheer yihiin dhalinyarada kale waa dhallinyaradeenna haldoorinta oo inta badan waxaa kala soconnaa social mediaha iyo shaqada ay haysaan. Waa idinkaga mahad celinayaa saaxiibkii Anas oo yani dadka waxaan u malaynayaa keliya anaga wax soo baranay waagi waxbarashada Qur-aanka. Saaxiib soo dhowow, kusoo dhowow magaaladaada. Waxaan kaloo ku darsanayaa kulamadan oo kale in la badiyo oo yani la isbarto. Barack Obama waxaa laga hayaa qofku wuxuu horumar ku gaaraa sidiisaba waa yani inta qof uu yaqaano. Haddaa meel walba qof ka taqaanid waxba kaasoo xirmayaan.
Waxaan rabaa ama aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta intaasoo dhallinyaro iyo walaalaha iyo saaxiibada iyo akhyaartayda ah inaynu wada qadayno maanta, waqti wada qaadanno, istusinno dalkan iyo dadkan iyo deegaanka in annagu leenahay. Sababtoo ah intaasoo reer Mudug ama reer Gaalkacyooda maanta meesha fadhida inay isbartaan macno weyn bay noo soo kordhinaysaa annaga haddaan dhallinyaro nahay. Mar walbana waxaa muhiim ah dhalinyaradu meel kasta ay joogto inay walaala ahaadaan oo iska warhayaan. Kulamadan oo kale waxay dhiirigelinayaan waa nabadda iyo horumarka iyo bilicda Gaalkacyo iyo gobolka Mudug ka socda. Dhammaanteenna waxaa la doonayaa inaan gacmahaas ku qabsano sida aan haba yaraatee kaalin yar aan uga geysan lahayn si waxaa weeye dalkeenu u horumari lahaa. Saaxiibkii Anas aan waxaa u malaynayaa waa ragga gadaal saaxiibtinimadiisa kala soo biiraan ka mid ahay. Waxa ahaa raggii sagootiyey Gaalkacyo ka sagootiyey, haddana ku soo dhoweeyey, maantana la qadaynaya. Waxay la tahay nin iga opportunity badan meeshaan ma joogo, waa hal iyo laba laga yaabaa. Saaxiibayaal, Allah idin sharfo dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Saaxiibayaal, kulankeennu labo isugu jira: in dhallinyaradu wada qadayso, waqti wada qaadato. Opportunitygana labaadoo haddana meesha iskugu nimid waxa weeye ninkaa saaxiibkeen Anas Cabdirashiida inaan soo dhoweyno, inaan waqti la qaadanno, inaan tusinno 3dii sano iyo 4tii sano uu maqnaa in dhallinyaradu weli u helaneyd, in dhallinyaradu ay sugaysay, in asaga waxaa weeye bannaanka loo taagnaa.
Dhallinyarada dhammaan madasha aad baan u salaamayaa. Raggu waxa weeye si fiican buu isku bartay waan malaynayaa. Waxa weeye isbarasho ka bacdi, programka meesha loo imaaday wuxuu ahaa in walaalkeen Anas aan soo dhaweyno. Anas waa nin reer Mudug oo reer Galkacyooda. Waxa weeye dee mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Anas soo dhawow.
Kulankan wuxuu daaranaa soo dhoweyn. Waa la hadlay, waxa weeye iska hadal looma hadlay, waxaa la yidhi maxaa haray baa loo hadlaa, waxaa ma harin baan u malaynayaa dadkii iga horreeyeen hadalkii waa dhammaaday. Kulankan wuxuu kulan soo dhoweyn ah. Waxaan soo dhoweynaynaa walaalkeen Anas Cabdirashiid. Marka labaad dhallinyarada aan soo ajiibtay, dhallinyarada dhammaantiin nin kasta meeqaamkiisan ku salaamaya marka horeysa, waana u mahad celinayaa.
Waxaa u mahad celinaya saaxiibadii quruxda badnaa ee barnaamijka ka qayb qaatay dhammaantood. Barnaamijkan ma ahayn barnaamij hal qof qabtay, barnaamij siyaasadeed ma ahayn, barnaamij cid kale lagu adeegaya ma ahayn. Wuxuu ahaa barnaamij dhalinyaro xor ah, maankooda iyo maskaxdooda xor yahay, reer Gaalkacyooda inay ku sheekaystaan beertan aadka u quruxda badan oo ku taalla bannaanka magaalada. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddoomiyihii madashan soo abaabulay, Iyo dhammaan asxaabta kale oo quruxda badan halkan joogta, oo ay kamid yihiin saxaafaddu, oo ay kamid yihiin dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu, ay kamid yihiin culummadu, ay kamid yihiin ganacsatadu. Dhammaantiin waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.